Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube oo YouTube-keena ah iyo bog aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Xaaladihii ugu dambeeyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo galay maalinkii saddexaad, qodobo xasaasi ah oo laysku hayo, Axmed Madoobe oo weli qadiyadda beesha uu kasoo jeedo ee Daarood weli ku dhegan, iyo Lafta Gareen oo bilaabay isaguna in uu keeno sharuudo cusub oo xilligan isaga iyo Villa Soomaaliya ay isku aamini karaan. Maxaa laga filan karaa shirkan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu moodayay mooye si kale kusoo baxay wejigiisa marka loo fiiriyo? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa maalin Jimco ah oo barakaysan. Saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, aan badino. Sidoo kale Suuratul Kahfi akhriso, in aad masaajidka xilli hore gasho, aad Qur-aanka akhriso oo aad saliga badiso oo aad tasbiixsato, Ilaahayna dalka iyo dadka aad u bariso ayaad aad iyo aad inaad ugu dadaasho ayaa qurux badan. Waxaana dhammaanteen nafteyda iyo tiinaba ugu dardaarmaya cabsida Alleh in mar walba ay muhiim tahay. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Maanta waxaa galay maalinkii saddexaad shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho galabnimadii Arbacada. Shirkan oo ay joogaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada afarta ah ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale madashan waxaa goobjoog ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo weliba madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Sida wararku ay sheegayaan, maanta wuu kasii xasaasisan yahay shirka marka loo fiiriyo labadii maalmood aynu kasoo gudubnay, iyadoo kuleelka shirka la dareemay shalay oo ahayd maalinimo Khamiis ah. Ilaa iyo hadda sida xogtu ay sheegayso daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya qaabkii uu rabay shirkan uu u socon la-yahay kadib markii Axmed Madoobe weji cusub uu la soo baxay, islamarkaana uu sheegay wax aan u cuntamaynin beesha uu kasoo jeedo ee Daarood inuusan qalinka ku duugi karin oo uu u baahan yahay in miiska wadahadalka la keeno Puntland oo maqan shirkii shanaad ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexena aan soo istaagin, iyo maamulka Khaatumo State oo iyaguna dhowaan ra-iisul wasaaraha uu sheegay in gobol iyo bar ay yihiin oo aysan soo buuxin sharuudaha ay ku noqon karaan maamul goboleed buuxa oo dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay. Axmed Madoobe tallaabada uu qaaday waxay caqabad weyn ku noqotay dowladda dhexe ee Soomaaliya, sababo la xiriira in Axmed Madoobe aan laga filanayn arrintan, islamarkaana Villa Soomaaliya ay isku qancinaysay maadaama ra-iisul wasaaraha ilma adeer ay yihiin in wax walba oo uu dowladda u qabay candhuuftiisa dib uu u liqi doono. Laakiin Axmed Madoobe ayaa siriq siyaasadeed oo cusub ka bilaabay gudaha Villa Soomaaliya xeendaabka shirka uu ka socdo. Axmed Madoobe shirka waa uu ka baxay, waxaa ka daba tegay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka, laakiin wuxuu sheegay meel Daarood keligii uu wax ugu saxiixi karo inaysan jirin, uu u baahan yahay Siciid Deni iyo Cabdiqaadir Firdhiye in la keeno, si haddii Daarood beri arrintan ay ugu xumaato keligiis dusha aan looga saarin dhaliisha, haddii ay wanaagsanaatana madaxda Daarood oo dhan ay wanaaggaasi wada qaataan. Haddaba maanta waxaa wararku ay sheegayaan in shirka halkiisii laga sii bilaabi doono. Axmed Madoobena shalay lagu qanciyey inuu wadatashi soo sameeyo oo wixii ugu macquulsan uu qalinka ku duugo, laakiin warar hoose waxay sheegayaan in Axmed Madoobe wax iska bedelay mowqifkiisii aysan jirin, islamarkaana shirkan lagu kala tegi doono maanta haddii Axmed Madoobe meeshii shalay uu taagnaa uu maanta sii taagnaado. Qodobada xasaasiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo tan iyo markii shirkan uu furmay uu wato waxaa ka mid ah muddo kordhin min hal sano ah oo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada uu doonayo inuu siiyo, sidoo kalena dhaqaale inuu ugu daro si ay gebi ahaanba u joojiyaan doorashooyinka ay hadda qaban rabaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin madaxda maamul goboleedyada ayaa dhaleeceyn xooggan la kulmaya, fariimo canaanaha ay u imaanayaan, kuwaasi oo la xiriira in aysan xilligan Soomaaliya god ku ridin, islamarkaana xilli doorasho la joogo.
Oo ay tahay in doorashooyinkooda ay ka shaqaystaan, islamarkaana sabab dib loogu dhigo doorasho aysan jirin. Madaxweynaha Soomaaliyana dastuurka inuu ilaaliyo loo doortay, sidaa daraaddeed sabab madaxda maamul goboleedyada muddo kordhin loo siiyo sharci darro ah aysan meesha oolin. Arrintan dadka walaaca ka qaba waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xalay soo saaray warar la xiriira shir ay yeesheen isaga iyo xisbigiisa Himilo Qaran, oo si aan gabasho lahayn ay ugu sheegeen inaan la aqbali doonin oo ay kasoo horjeysan doonaan haddii muddo kordhin sharci darro ah loo kordhiyo madaxda maamul goboleedyada, taasi oo hordhac u noqon doonta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna berito uu helo muddo kordhin sharci darro ah. Xasan Cali Khayre ayaa ka hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale ka hadlay. Qodobada maanta oo Jimco ah shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu soo qaadi doono ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato waxaa ka mid ah dhisidda guddiga doorashooyinka. Guddigan doorashooyinka waa ay ku kala shakisan yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, sababtoo ah sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u doonayo waxay u eg tahay inuu doonayo in dowladda dhexe ay mas-uul ka tahay dhammaan doorashooyinka dalka, taasi oo meesha ka saaraysa nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay. Tusaale ahaan, guddiga doorashooyinka dowladda federaalka ayaa dhisaysa, waxaana guddiga doorashooyinka ay qabanayaan doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha maamul goboleed ee doonaya dabcan inuu doorasho galo wuxuu ka amar qaadanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddiga doorashooyinka ee hoostaga, taasi oo micnaheedu ay tahay in Villa Soomaaliya ay doonayso doorasho iyadoo ay rabto inay ka qabsato, sida loo arko, dhammaan maamul goboleedyada dalka, oo madaxweyne maamul goboleed oo guddi doorasho xukumi karaahi inuusan jirin, taasi oo maamul goboleedyadu ay ka gelgelinayaan islamarkaana dib u gurasho xoogan ay xilligan ka samaynayaan. Qodobada kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay waxaa ka mid ah jadwalka doorashooyinka oo uu doonayo in la ansixiyo maantana, dooda ugu xoogan qodobada uu ka imaan doono dabcan la fahamsan yahay. Wuxuu soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2025-ka jadwalka doorashada in la dhaqangelinayo, 4ta bilood ee ugu horeysana la sameyn doono guddiga doorashooyinka iyo la dhammaystiri doono shuruucdii xisbiyada. Wuxuu sheegay 4ta bilood ee ku xigta in diiwaangelinta dadweynaha la sameyn doono, 4ta bilood ee ugu dambeysana ee dabcan waxa uu sheegay in markaasi laga shaqayn doono in doorashooyinka dowlad goboleedyadana ay ka dhacaan, tii federaalkana loo diyaar garoobo. Marka madaxda maamul goboleedyada dooda ay keeneen waxaa ugu weyn, daawadayaal, sidee macquul ku tahay in dadka la diiwaan geliyo iyadoo Al-Shabaab dhulkii ay haystaan, iyadoo dad badan oo kasoo barakacay deegaanadoodii ay jiraan oo abaaro iyo daadad ay soo barakiciyeen oo deegaano badan maanta cidlo ay yihiin? Sidee marka magaalooyinka iyo tuulooyinka loo kala qaadanaya codadka? Sidee beelaha Soomaaliyeed iyo tiro badnaantooda iyo tiro yaraantooda loo kala ogaan karaa? Sidee qiimeyn loo sameynaya iyo waxyaabo kaloo la mid ah? Qodobkan waa qodob aad ay u hadalhayaan dadka aqoon-yahanka ah ee arrimaha doorashooyinka dabcan aqoonta durugsan u leh, oo qaarkood dadkan waxay korjoogayaal ka soo noqdeen doorashooyin badan oo ka dhacay wadamo Afrikaana oo ay markhaati ka ahaayeen qaabka doorashooyinkaasi ay u dhacayeen. Marka waxay ku doodayaan qaarkood, baraha bulshada ay wax ku qorayaan aqoon-yahanadan, in macquul aysan ahayn 2025-ka, iska daaya 2026-ka, in dalkan doorasho qof iyo cod ah loo dareero. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel kale uu wax ka arkayo, laakiin doorasho qof iyo cod ah sanad iyo 2 sano aan lagu diyaarin karin. Caqabadaha waaweyn ee taagan waxa ay ugu aaneynayaan in dalkii uusan xor ahayn oo calanka Soomaaliya uusan ka taagnayn xilligan gobollo badan oo Al-Shabaab ay haystaan, magaalooyin iyo deegaano badan, inkastoo ciidamada dowladda iyo kuwa macamiisleyda ay sameeyeen horumar baaxad leh oo dhinaca dagaalka ah, haddana horumarkaasi si deg dega ayaa looga soo laabtay oo deegaanadii qaar ee laga xoreeyay Al-Shabaab iyo magaalooyinkii dib ayay ugu soo laabteen. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in madaxda maamul goboleedyada uu siiyo sharciyad hal sano ah oo uu u damaanad qaadayo sanad kadib in iyagu ay soo laaban doonaan. Laakiin madaxda maamul goboleedyada waxay u muuqdaan inaysan aamini karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka baqayaan beri in dhabarka uu ka toogto, maadaama guddiga doorashada heer federaal oo keliya uu noqonayo oo hal deegaan doorasho uu noqonayo. Micnaheedu waxay tahay in berito Villa Soomaaliya ay tuuri karto madaxweynihii ay doonto, ayna keeni karto madaxweynihii ay markaasi doonto, taasi oo ah qodobka shakiga ugu xoogan uu ka taagan yahay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen isaguna doodo cusub ayuu keenay, doodahaasi oo la xiriira in meesha laga saaro Xubno badan oo isaga kasoo horjeeda oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya, kuwaasi oo ka shaqaynaya burburinta maamulkiisa, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada ugu dhow ka mid ah. Madaxweyne Laftagareen wuxuu sidoo kale doonayaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka lagu dhawaaqo inta uu joogo magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo xaq ay u leeyihiin dadka reer Digil iyo Mirifle. Sidoo kale wuxuu doonayaa in la caddeeyo mowqifka doorashooyinka ka dhici doona Koonfur Galbeed, in dowladda Soomaaliya aysan ku yeelanin haba yaraatee wax raad ah ama saameyn leh oo doorasho ay u madax bannaan yihiin dadka reer Koonfur Galbeed ay qabsanayaan. Sidoo kale Lafta Gareen waxyaabaha uu ka caraysan yahay waxaa ka mid ah in magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, ay ku naasnuujinayso xubno isbedel doon ah oo laba dhinac u kala baxay, oo midna la baxay Madasha Samata Bixinta Maamulka Koonfur Galbeed iyo Madasha Maanshiil, kuwaasi oo iyagu u diyaar garoobaya isbeddel ka dhaca maamulka Koonfur Galbeed, xiriir dhowna la leh inta badan siyaasiyiinta qaybta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintan iyaduna waxaa loo arkaa inay tahay caqabad kale oo taagan oo dowladda dhexe ee Soomaaliya in xal ay uga gaarto reer Koonfur Galbeed loo baahan yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen marka lala barbardhigo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe isagu wixiisa wuxuu ku saleeyey qabiilkiisa inuusan dusha wada saaran karin oo uu u baahan yahay hogaamiyayaasha kale ee ku qabiilka ah ee maamul goboleedyada jooga in la keeno. Laakiin Lafta Gareen isaguna matalaada uu sameynayo waxa ay tahay xuquuqda ka maqan ee maamulkiisa in miiska loo soo saaro, kadibna is-aaminaad rasmi ah isaga iyo Villa Soomaaliya ay wada gaaraan. Shirkan marka loo fiiriyo iyo marxaladda xilligan Soomaaliya ay ku jirto, waxaa loo maleynayay gebi ahaanba in diiradda lagu saari doono xaaladda Etoobiya iyo daandaansigeeda ay dalkeena doonayso inay ku qabsato, laakiin waxaa muuqata in madaxda Soomaalida ay meel kale oo jiho kale ay aadeen, islamarkaana mudakororsi dhaqaale la kala qaato iyo waxyaabo kale oo qabyaalad ah inay ka dhex muuqato ayaa muuqata, inkastoo nidaamka siyaasadda Soomaaliyaba ay ku dhisan tahay qabyaaladda iyo qabiilka oo aad iyo aad qofka loogu ixtiraamo. Haddaba doodaha marka ay furmaan iyo xogaha ay kusoo kordhaba xaaladda shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee maalinkii saddexaad galay ee magaalada caasimada ee Muqdisho ka socda, ee muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay bogga aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaa Tube, subscribe dheh oo asxaabtaada lasii wadaag muuqaaladeena. Sidoo kale bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, waxaan rajeynayaa inaad like iyo follow dhihi doonto, muuqaaladeennana asxaabtaada aada la sii wadaagi doonto. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan.